Halkan oo ah Banka Wajaale waxaa maanta kulan warbaahineed ku qabtay madax dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha reer Nuur ee deegaanka Banka Wajaale, waxayna si cad u muujiyeen inaanay marnaba aqbali doonin mashruuc la sheegay in laga fulinayo Banka Wajaale, waxayna ka soo hor jeesteen arrintaasi. Sidoo kale madax dhaqameedku waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay arrintaasi ka fiirsato, maadaama ay horseedi karto dhibaato, waa siday hadalka u dhigeene. Waxay si qoto dheer uga warbixiyeen taariikhda iyo marxaladihii uu soo maray Banka Wajaale.
Maanta madashan isugu nimid waa madashii soo jireenka ahayd. Banka marka laga hadlayo waa soo jireen. Wuxuu yidhi hal baaba loo haysto, waxa la yidhi markay tuban tahay waa tollayo looma kala tago. Maanta tolkan halkan taagani wuxuu u taagan yahay dhibaatadii weligeedba bankani ka jirtay. Waxaa naga qaaday annaga oo un halkan iskugu nimi Ingiriis. Waxaa lagu riday iyadoo sidan oo kale loo taagan yahay baa lagu riday Ingiriis iyo isku hortageen reer Nuur. Taariikh bay leedahoo sunta yaa gubay baa layidhi, annagaa gubnoo gubina doonna yidhahda. Soomaalidu qoraa ma aha, qalinkiiyo buuggaygu waa suugaanta. Abwaankii reer Nuur wuu ku gebiyey bankan. Nin kale oo waddankaa deggan oo cid sheeganaysa ee wareegaysa ee hadhadlaysa ninuu ku gebiye abwaankiisa ma jiro rag isaga hortegeen ama ku dagaalamay ama abwaankiisa ku gebiyo qalinkii iyo buuggii waa suugaanta uu ku gebiyey ma jiro oon reer Nuur ahayn. Haddaan soo qaato wax oon taa soo qaato, Jaamac Ducaalaan ka hayaa gabaygiisii wax waa kii lahaa: bankan mooska laga jeexayo iyo moorarhka iyo gaalka loodaa dhagaha laga mudee laga madaynayo, nimayow mashaawira waxbaa muuqiyada waayadan. Maalintaa nin ka hadlayey ma jira, dadka maanta sheeganaya nin kama hadlayn.
Maanta waxaan joognaa bankii Wajaale, yaan joognaa bartankiisii. Waxaan sheegayaa saddex mashruuc ayaa la sheegaa oo dawladdu leedahay ma jiro. Waxa weeye waxaa jira laba mashruuc beri bay jiraan oo laamaday beri ka xigaan. Waa labadii mashruucee dawladdu lahayd weeyaan ee hore Soomaaliya iyo Somalilanba ay isaga dambeeyeen weeye. Mashruuca galbeedku ee mashruuca lagu sheegaa mashruuc ma ahayn, beeraley shiciba ayaa isku qabsaday lexjeelannimo oo kuwaasaa khilaaf weyni ka dhacay. Khilaafkaa awgeed ayaa waxaa lagu keenay ciidankee lagu dejiyey khilaafkaa ka soo tashada ee laakiin ma ahayn mashruuc dawladi leedahay oo dawladi lahayd ma ahayn, shicibnimaan ku lahayn. Waxaan ku darayaa waradaan reer Nuurnahay, maanta waxaan u joognaa bankii Wajaale. Warkaa aan maqallay waan qaadan weyne, mana yeelayno. Ciddii wax naga dhexeeyaan bay tala noo taallaaye. Dawlad iyo rayi toona cid kale oo meeshaa loogu ballan qaado oo timaadda ma oggoli. Waxaana doonaynaa in nalaga qaado siliga lanoogu xidhay xakamaha ee siliga xakamaha in nalaga furoo nalaga qaado. Haddii nalaga qaadi waayo qaadan mayno, yeeli mayno. Waxaan ku soo goynayaa mashruucaas intaa badan jiray ee maantana aan ka nooleen joogno, ciddii wax naga dhexeeyaan unbay tala noo taallaaye. Dawlad iyo rayitoona cid meel kale laga keenay nooma taalla, yeelina mayno. Dawladda Somalilanna waxaanu sheegaynaa inaanay arrintaa inaanay dhayalsan arrintaa dawladda Somaliland inaanay dhayalsan.
Meesha marshuucu wadda dhagaxday koonfur ka xigtaa. Marshuucu wakaa, dhulka kale waa dhulbeereed. Waxaan haddaba dawladda u sheegayaa, annagoo aad u jecel, inaanay ku soo hallaabin oo inaanay ku soo qaldamin dhulkii dadku lahaa, dhulkii dadku lahaa inaanay ku soo qaldamin. Taasaan dawladda u sheegayaa.
Halkan waxaan maanta si fiican ku qabananaa banka Wajaale. Waxaanan ka hadlanaa shaqaaqada ka soo kordhay banka Wajaale. Waxaan maqalnay mashruuc in laga maalgelinayo banka Wajaale, mashruuca Wajaale. Malaha dadka waxba iskaga qaldane, mashruuca Wajaale waa wixii laamayda beri ka xiga, ma aha wixii galbeed ka xiga mashruucu.
Waa wixii laamida beri ka xiga. Haddaba yaanan dawladdu wax iskaga qaldamin, yaan si beena laydigu warramin. Waxaana noqon lahay annagu in dhulka wax laga qabto waa noqon lahay, mashruuca in wax laga qabto waa noqon lahay, laakiin mashruucu waa kee? Waa ka bariga, ma aha mashruuca wixii galbeed ka xiga mashruuc ma aha. Laba beelood baa isu qabsaday, labadii beeloodubaa laga gedbo ciidanka laga keenay. Maantana labadii beelood heshiis baan ku nahay. Ma yeelano wixii galbeed ka xiga mashruuca, wixii laamida galbeed ka xiga aqbali mayno.
Waxaan ka hadlayaa oon joognaa mashruucii Tog Wajaale, bankii Tog Wajaale ayaan joognaan ka hadlaynaa. Haddaan nahay beesha reer Nuur, waxaan leenahay war mashruucu halka mashruuca qaybta reer Nuurku annagiiyo ree abtayo kolkaan isku diidnay baa lanaga gedbay. Ma ahayn mashruuc, ma ahayn khilaafkii ree abtiga naga dhexdhacay baa yaa lanagaga gedbay, tii buu nagaga gedban yahay. Mashruuc wax laga fasho oo la yaqaano ma ahayn. Meel waxay ahayd kolkaan annagu khilaafkaasi ka dhacay lanaga gedbay. Mana gedbanee waxa weeyaan qaybta ree abtigayo qayb baa imikadan la qodaa oo beerihii baxaan garab joognaa, beerihii laga gooyey ee Jibriil Abakare gooyeen baan garab joognaa, annagana kuwaygii way ku xigaan. Marka waxaan leenahay dawladda iyo xukuumadda waxaan u sheegaynaa meeshaasi waa beerihii, waxa weeyaan dhulkii reer Nuur weeyaan. Waxaan leenahay mashruuc lagu soo qaato, dawladdu ku soo qaadato oo maanta halkan yimaada oo halkan wax lagaga qabto ma ahin. Haddii ay dawladdu wax ka qabanaysa mashruucii weynaa bildhanka la odhan jiray, dee waa ka beri yaalla.
Anigu waxaan ka hadlayaa halkan mashruuca. Anigu waxaan ahay 76 sannadood baan jiray. 76 sannadood baan jiray. Anigoo 6 jira ayaa hawsha meeshaasi bilaabantay. Waxaa lagu laayey dad baa lagu riday gaasmaan. Ingiriiskii baa joogay markaa. Gaasmaan baa lagu riday. Dad baan cishadii dabadeed la arag. Qaar baa cudur ka qaaday oo cudurkii u dhintay. Ilaa intaa intii ka dambaysay loodayadii baa lagu qaaday. Weylihii baa ku kala gudhay sannadka 56kii baa loodayadii lagu qaaday. Orod badane iyo annagaa wada oolanoo loodayadii baa la qaaday. Dadku wada yaqaanaa, dhegta waa laga wada yaqaanaa orod badane. Halkaa bankaannu ooli jirray. Sidaasaa loodayadii lagu qaaday. Intaa intii ka dambaysay dhammaan hawshu intaa way soo socotay. Intaasi way soo socotay. Cadaadis kalaa nagu dhacay. Cadaadiskaasi kii wuxuu ahaa Ingiriiska gaasmaanka nagu riday ee gumaysiga. Cadaadis kalaa nagu dhacay. Jaamac Yare markuu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaa banka intii dad buu siiyey. Beeraley buu dad siiyey. Annagana kuwa iyaga way gedban yihiin oo mashruuc baa lagu sheegaa. Sidaasina si cadaalada maaha, waa cadaalad darro, waa qolonnimo. Wasiirkaasi wuxuu ku siiyey qolonnimo ku siiyey. Waxaannu leenahay intaa hadhay annagaa le, annagaa leh. Dee reerka kalena ku wada hadlanana laba diboo isqabta ma yihiina, laba haddii lagu wada hadlo waa lagu kala baxaa, bini'aadanku wuu kala baxaa. Yaa laakiin waxaannu leenahay meeshaa wax laga qaban karaa ma jirto. Haddii la yimaado xabaalihii reer Nuurka, kolkii horeba xabaalihii reer Nuurka ahayde, xabaalihii reer Nuurkaa lagu tilmaami haway dawladdu soo fargeliso. Waxaa intaana dawladdaannu sheegayaa.
Goobtan han joognaa maanta waa waxa weeyaan meesha mashruuca lagu sheego, mashruuca ee beeraha. Banka Wajaale wuu qaybsan yahay. Banka Wajaale wuu qaybsan yahay. Wax waa beero, waxna waa mashruuc. Beerihii lanaga qaaday ee dulmiga lanagaga qaaday baan joognaa. Beerahaasi waxa weeyaan mashruuc ma aha. Waa baasiyeyna baasa sugtay ahayd. Mashruuc kolka la sheega wadda dhagaxday ka shishaysaa. Waa mashruuc laga qodo wax qabadinka laga qodayo dhulka laga qodi jiray, kaasay dawladdu lahayd. Halkan dad baan isku qabannay, walaalaha iyo dadan isdhallay weeyi. Dadkaa kolley lexejeclaan yaan isku qabannay. Lexejecladuna wax dhammaan kara oo laga heshiiyo. Taasi waa taa aannu maqallay ee anfariirka ah ee dhegataagga ah. Waxaan leenahay dowladda Somaliland Faraha dib ha uga bixiso. Annagu meeshayadu waxa weeyaan halkaasi waxaan ka qodaynaa waa xabaalaha yagii. Hadday taasi dhacdo, walaa haayad baan laga kirayn karin, walaa haayad baan iman karin. Waxa waa dulmi, dulmiga ku sii socona qaadan mayno.
Aan joognaa waxa weeye waa bankii Tog Wajaale, waa dhulkii aan annagu lahayn oo aan horena ugu dulmanayn. Dawladdii Siyaad Barre annagaa lahayn, annagaa qodanaynay. Boolihii baa noogu yaalla, waxaa noogu yaalla harihii aannu ka qodanaynu ka cabanay baa noogu yaalla. Dawladda Somaliland intay jirtay oo dhan waannu ku dulmannahay. Ina Cigaal baa naga xidhay, waxaa ku xigay Siiraanyo, waxaa ku xigay ina magaraysa ina Biixi, waxaa ku xigay. Maantana waxaa lagu talinayaa in la keeno mashruuc wax laga beero. Waa dhulkani, waa dhulkii aanu Siyaad Barre dabadii ku dulmanayn ee aanu Somaliland ku dulmanayn ay naga xidhay, ciidankana aynu dul dhigtay. Waxaan leenahay maanta waar mashruucii dawladdii ee Ruushku qodan jiray waa kaa laamiga ka shisheeya. Waxaan leenahay kani waa kii annagu aan lahayn. Maanta ma ogolin cid qamadina ku beerta, ma ogolin hay-ad noo timaadana, ma ogolin NGO-na, ma ogolin. Waxaan leenahay maanta annagu waxa aan dawladda Somaliland ka rabnaa dhulkayagii in gacantayada lagu soo celiyo.
Maanta halkan shirkan jaraa'id lagu qabanayaa waxa weeyaan waa bankii Wajaale. Ummaddani waxaanay halkan u joogtaa maanta ee ay u taagan tahay, ay diidan tahay mashruuc la soo qaatay oo la yidhi 25 milyan ayaa lagu soo qaatay. Waxaa jirtaa la yidhi geed yaroo hidigalo la yidhaho, geedka sogsogtaa ka dulbaxa. Dee adeer, 25-ka milyan dad lagu dulbixi maayo. Waxaan nin Wajaale gebel cisho dhaweed ka maqlaayay baa lahaa intoo mashruuc la soo qaatay dadku diidaan. War mashruuc xalaala qaado, beertiinna gee ama meel ummaddu leedahay gee oo dadka ka dhexeeya. Dee mashruucii Wajaale wakaa ka shisheeya maaragtay laamida ee ka xiga bari haddaad geynayso, hadduu xanuun ku hayo oo xanuun lagu idhaa cid ree hebela xanuunkiisa ku hayana halkan kaagama suuroobayo. Waxaan leenahay dowladda Somalilandna, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradihiinna dib ugu fiirsada. Wasaaradihiinna qaar baa ujeedda leh, dowladda mijaxaabinaya, waddanka dagaal ku wada, kolba meel degaya, kolba meel mashruucu geynaya, ku dahab doonaya, ku beera doonaya. Ummaddan waa la mijaxaabinaya, waa la fashilinaya dowladdii. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan waxaa laga qabto. Marna dadkani yeeli maayaan 25 milyanoo inan yaroo edab darani wato. Dee beerahaya lagu fulin maayo, dhulkana lagu fulin maayo. Dhulkana waa dhul taariikh dheer, ama shicib ha isku hayo ama cidka cishadii mashruuca askartaa la keenaya iminka la qoleeyey. Waxay ahayd waryaan la isku layna dadka shicibka intay meesha ku kala baxayaan, ciidanka idhaha joogaan. Wixiibaa haddana dee xididaystay. Taasina insha Allahu bidna kariim annagay nasaanata xagga looga wareegayo. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa dadkani ma oggola. 25 milyan baad sheegaysaane, 100 milyanna ma oggolin.
Meesha aan joogno waa meel bulsha leedahay, meel ma aha mashruuca oo dawladeed. Bulshadaasi dad ehel iyo silsilad ahaayoo iyagu dhexdooda intay mado isku riixriixdeen, isku khilaafeen, xallin ahaan loo keenay ciidankaasay ahayd. Meeshii markaa in iminka la siyaaseeyo oo laga dhigo wax macnaha Somaliland ay leedahay xaaraan weeyi. Waxaan sheegaynaa annagaa dadka ku kala bixi aan isku haysannay meeshii hadalku naga soo dhex maceen, dantayada isku diidnay. Oggolaanse mayno wax waxaa dhaafsan oo laga dhigo dee waxaan wixii ahayn. Waxaan madaxweynaha u sheegannaa oo madaxweyne ku-xigeenka u sheegannaa oon haayadaha quseeyo amniga u sheegannaa meeshaas inaanay dhibaato ka dhicin, sidii ay ahayd loo celiyo. Ummaddii lahayd way ku heshiinaysaa ay sideedii u beeraysato. Waxaa wixii dhaafsan nin waliba isagaa iska tegoo de ninna ka dhaqaaqi maayo hantidiisa iyo meesha uu leeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba sheegayaa, waar arrintaas yaani farahoostood ka bixine. Ummaddii dhulka lahayd baa ku xeersan, u masiirsan, u baahan, dul wareegaysa. Nin macnaha meel kale ka yimiday oo fog oo meel fog ka yimiday ku dul noolaan maaye. Arrintaa ha laga fiirsadaan leenahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Halkan maanta aan joognaa waxa weeyaan waa bankii, waa beerihii ay lahaayeen Deegaanku ma aha mashruucii dawladdu lahayd ee dawladdii Siyaad Barre ay lahaydna ma aha. Waa dhulkii annaku aan lahayn. Waxaan isku diidnay oon isku yar qabsannay made lexejeclo. Lexejecladuna waa wax laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Laakiin ta maanta dawladda Somaliland ka soo muuqatay ee halkan aan ka dhegaysannay ma aha meel qaadi karaysa oo cid la soo dejin karo oo laga kireeyo oo lacag laga qaato, meel qaadi karaysa maaha. 200 ama 300 ee qof ee meeshan ku noolaaba halka sacohoogii iyo xoolahoogii ku bakhtiyayaan. Kolka horena dawladda Somaliland, dawladdii hore ee Kulmiye, rag baa geel soo dejisto, kuwaanu kolka horeba waanu qaadan lahayn. Maantana in la yidhaaho cid baa laga sii kireeyey, war labada 400 ee qof ee ku nool deegaanka ku nooli halkay neefkooga shilinkoogay wax kaga iibsanayeen oo ku soo galaangalayeen oo lagaga kiraynayey, dhulkoogii baa lagaga kiraynayay oo ciidanka qaranka intoo la keenay baa lagaga kiraynayay oon qaadan kari la'ayn. Maantana in la yidhaaho waxaa la idin dul keenayaa, hay'ad baa la idin dul keenayaayo mashruucyaa laga dhigayaa, oo dhinacaas waxaan qaadan karayna maaha. Waxaan leenahay dawladdu, madaxweynaha waxaan leenahay waxaa laga fiirsado, waxaasi dhib fara badan baa ka imanaysa.
Waa dhulkani dhul dawladii hore u lahaydna maaha, ay imika leedahayna maahee. Waa dhul dadweyne oo si nabadgelyo ah gacanta la noogaga hayey oo annaga la noo hayey. Dib ha loogu noqdo dhulka, waa dhul annaga la noo hayey oo dadweynaha iyo beelaha magarasa meeshuu degan hareeraha ka degan ayaa loo hayey. Khilaaf dartii baana la nooga hayey. Waxa weeye siliga waa dhawey la sameeyey wasiirkii maanta ina Muumiseen uu keenayna, waxa weeye waa ta keentay maanta in mashruuc kale oo lagu kiraynayo in la keeno. Kaasaa keenay. Waxaanu ku tixgelinaynay siliga iyo jiingadda halkaa la keenayo guryaha laga dhisay. Waxaanu ku tixgelinaynay oonu ku dhowraynay xukuumadda iyada Somaliland baanu ku dhowraynay. Maalintiiba maanaa yeelneen siligana waa in lanaga qaado. Haddii magarasa si wanaag haddii la doonayo siligana ha lanaga qaado. Mashruucan imika la sheegayana iyada haba ku darayno magarasa maxaa la joojiyo.
Waxaan joogaa carradii adduunyada, carradii bini'aadanka carraa laga abuuraa, waanan ku noqonaynaa. Ilaahii sameeyey ayaa mahadda koowaad aan u sujuudaya. Marka labaad ciiddaydii macaanayd ayaan u sujuudaya.